Bismillaah. Macmuul timir leh ama buskud timir la dhexgeliyey iyo icun macmacaanka buskudka loo yaqaano isagana icunka, icun iyo calaanja caloosha igeey. Sidaan u sameeyey ila socda insha Allah tacaala. Macmacaankaas ayaan maanta soo qaadanay. Midda kale, haddii aad ku cusub tahay channelka, insha Allah tacaala subscribe ka saar si aad noogu xirnaatid, cashirada iyo barnaamijyadana uga qeyb qaadatid, ugana faa'iideysatid insha Allah tacaala. Haddii aadan igu cusbayna, asxaabtaada la wadaag. Soo dhawaada. Bismillahi alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu lcaliim. Alaabtaan aan soo qaadanay: xabad ukuna, warangada oo xalwada lagu daro, subag, bur, baking powder iyo sokor insha Allah tacaala ayaan isticmaalaynaa, iyo in yaroo caana. Xabad ukuna hadda meesha ku shuban ku ridanay, halkaa xaba ukuntaan isticmaalaynaa insha Allah tacaala. Walaalaha meel kastoo igala socotaan dunida dacaladeeda, soo dhawaada. In yaroo subag aan ku darsanay, koob haafkiis oo subag ah iyo hal xabo ukuna ayaan isku darsanay insha Allah tacaala. Halkan hadda waxaan ku darsaday warangadii. Warangada waa corn starch haddaad taqaanid, iyo warango sidaa u taqaanid xalwada lagu daro waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaasaan isku soo qasanaynaa iyo sokorteenii insha Allah tacaala. Gurigaada adoo joogtidaan iska samaysan kartaa. Meeshan waa baking powder oo 1 teaspoon oo waxaan ku darsanay baking powder ah, sokor baan ku darsaday insha Allah tacaala. Baking powderka qaadadan way qaado weyn, laakiin midda yarta hooshe ah ayaa ku darsanaysaa. Sokorta waa sokor shiidan. Waxaan ku daray half sokor oo shiidan, half bakeeri oo shiidan oo sokor aan ku daray. Waan isku qasayaa hadda insha Allah tacaala. Channelka insha Allah tacaala cashiro badanaa ka baxo. Waxaa ka baxo waxyaabo badan oo bulshada faa'iido u leh, sida gawaarida barashadooda iyo waxyaabo badan oo halxiraalaha iyo kulley faa'iidooyin badanaa adi ka baxo insha Allah tacaala. Channelka haddii aadan horay ugu xirnayn oo hadda kuugu horreysay, subscribe ka saar. Maasha Allah tabaaraka Allah, saa ula xiriir oo ugu xirnaatid faa'iidooyinka insha Allah tacaala. Waxaan hadda ku darsanaynaa burkii. Intii aan isku qasnay, intii markay isku wada dhammaatay oo isku wada qasnay ayaan haddana bur ku darsanaynaa. Waxaan idinka iloobay, caano yar ayaa lagu darayaa. Koobka afar saddex meel markii loo dhigo hal meel ayaan koobka, yacni koob saddex meel loo dhigay hal meel insha Allah tacaala ayaan ku darsanayaa caanaha insha Allah. Caano yar ayaan ku darsanayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa burkan buskudkan inaan dhex geliyo timir insha Allah tacaala. Caano yaraan ku darsanay, hadda si fiican isugu soo qasayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Markuu diyaar noqdo ayaan idinla wadaagayaa. Gacantaan ku qasayaa insha Allah tacaala. Waa kana, hadda waan qasayaa. Markaan soo dhamaystiraa idiin keenaya insha Allah qasitaankiisa. Maasha Allah, waan soo qasay, laakiin hadda waxaan diyaarsanayaa timirtii aan dhexda ka gelin lahaa. Timirtii aan halkan ku haystaa, hayl shiidan ayaan halkan ku haystaa iyo subag iyo timirtii. Timirta shiidan ee diyaarsan ayada xataa lasoo xashay waaye, loogu talagalay buskudyada in la dhex geliyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Timirtii aan soo qaadayaa, weelkaas ayaan isugu geynayaa kulli dhammaantood waan isku dhex qasayaa. Subagan haafka yar ah ayaan ku darsanayaa, heylka ayaan ku darsanayaa. Waa heyl shiidan, carafuu ka dhigaya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ila socdaa insha Allah tacaala. Waan idinkaga mahadcelinaya la socoshadiina walaalaha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maalin kasta fiidiyoyada ka faa'iido, feedbacka fiican kasoo bixiyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Aad baa umahadsantiin, waan idinkaga mahadcelinayaa daawashadiina. Maasha Allah. Alaabtan hadda subagii iyo heelka shiidan iyo timirtaan isku dhex xashaynaa insha Allah tacaala, sidaan dhexda uga gelino buskudkeena hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalaha, waxyaabaha ka faa'iideen insha Allah tacaala, horta cashirada oo barashada gaariga waan arkay. Maasha Allah tabaaraka Allah, si fiican ayaanad ma aragtay uga soo bixisaan commentiyada. Walaalo badan oo ila soo xiriireen cashirada inta aad rabtaan in laydinkugu soo kordhiyana waa laydinkugu soo kordhinayaa. Mana dhammaanin cashiradii, waan wadaa weli. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajaynayaa in laga wada faa'iidi doono walaashiin Soomaaliyeed. Wiilal way ku jiraan YouTube-ka iyo baraha bulshada oo dhan dadka gaari baraayo, laakiin waa gabadhii ugu horreysay aad tahay laygu dhahaa dadka barto gaariga insha Allah tacaala. Anigana waxaan ugu talagalay inaan walaalahay uga faa'iideeyo insha Allah tacaala. Waxyaabaha barnaamijyada ka socdo channelka haddii aad ka heshayna, maasha Allah tabaaraka Allah, waabaad ka hesheeno, maalin kastaad iisoo maarta ila wadaagtaane. Maasha Allah, feedback kasoo bixisaan, aad baa umahadsantihiin sida ay iila socotaan ee wanaaga badan ee quruxda badan ee walaalnimadii kalsoonida ku jirto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa isku dhex qasayaa timirtii. Timirtaan waxaa rabaa subagaas iyo heelkaas inaan ku dhex baabi'iyo.
Heelka de isagaaba awalba wax qalalan iska ahaa, wuu ku dhex baaba'ayaa, laakiin subagan waa inaad ku baabi'isid. Markay saa isugu wada baaba'aan ayaan, ma aragtay, insha Allah tacaala guda gelaynaa hawshiisi kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Aad baa u mahadsantihiin sidaa iila socotaan, waan idinkaga mahad celinayaa. Insha Allah tacaala channelka kalena, Sam Ibrahim Channel, isagana insha Allah tacaala hoosaa idiin soo dhigi doonaa qeybtan hoose. Marka insha Allah tacaala waad la socon kartaan, channelkayga labaad waaye. Insha Allah faa'iidooyin badana isagana kala socon doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Labadeeda channel waaye, waan idin soo tusi doonaa. Waxaan rabaa isagana subscribe-ka inaa ii saartaan, ma aragtay, ilana socotaan insha Allah tacaala. Barnaamijyo badanaa soo kordhin doonaa insha Allah oo dad walaalo igala qayb qaadan doonaan, telefoonkaygana iga soo wici doontaan insha Allah tacaala. Hadda waxaan sameynayaa, waan soo kuuskuusayaa weelkan yar ayaan, saxankan ayaan kusoo kuuskuusayaa, in yar in yaraan u kuuskuusayaa oo aan buskudka rabo inaan dhex gelsho. Maasha Allah, ila socda. Videogan hore ugu jiray channelka, marka walaala waxay yiraahdeen cod muusan lahayn, cod noogu soo yeel. Insha Allah tacaala waa isagiyo cod le waaye. Horu channelka ugu jiray, laakiin hadda kuma jiro. Waxaa ku jiray wax yaroo, ma aragtay, iidi bay ahayd. Marka takbiirtii oo maaragtay iidda ayaa ku jirtay oo cod ah. Codkaas ayay maaragtay lagu qabsaday. Marka waan kasoo saaray, isla asagii le waaye aan kusoo celiyey oo cod aan soo dul saaray. Hadda codkaygaa ku duuban, waa aragtaan hadda sidaan ka dhigay timirtii sidanay ahaanaysaa. Marka buskudkii aan soo qabsanaynaa, burkiisii oo noo qasnaa. Marka waa isla videogeeni, laakiin Ilaah qadartiis maalintii aan soo geliyey walaalaha waxay dalbadeen, ay soo codsadeen in cod loo soo dul saaro oo aan anoo hadlaayo, ma aragtay, aan ugu soo sameeyo, maadaama uu aamusnaa. Marka insha Allah tacaala takbiirtii yarta ahayd ooba wax yar ma aqaano in yaray kaga jirtay ayaaba, ma aragtay, lagu qabsaday. Marka waan ka saaray, waa isla asagii, laakiin isla videogi waaba hayayba, alxamdulilah. Videogan waxay ahayd August baan sameeyey, bishii August. Marka insha Allah tacaala hadda isagii aan soo celiyey oo nasiib waxaan u yeeshay inaan markaa cod idiin soo dul saaro. Marka buskudkii ayaan dhex gelinayaa, ma ujeedaan? In yaraan soo goostay burkii timirta ayaan hal xaba dhex gelshay. Waxaan ku sameynayaa geedkan marka alwaax qorigan yarka ah, geedkan maaragtay lagu sameeyo buskudka macmuulka ayaan ku sameeyey. Saxan halkaa yaalaan dul saar saaranayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saxankaasaan ku ridanayaa, saasaan kusoo wada dhammaystirayaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Icunkeenin wuuna sugayaa yaa insha Allah tacaala. Markaan buskudka soo dhammaystiro ayaan icunkana u gudbi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saasaa u wada kuuskuusayaa kulli. Maasha Allah tabaaraka Allah. Dhammaan markaan soo dhammaystiro, haddana icunkeena ayaan diyaarsanaynaa si aan labadoodaba, maasha Allah tabaaraka Allah, halkan video ayaan kusoo wada koobay labadoodaba hadduu Ilaah yiraahdo. Dhammaan waan kusoo dhammaystirayaa, waxaana kusoo sameynayaa geedkan yarka ah ayaan kusoo wada sameynayaa. Marka aan soo dhammaystiro icunka, saxanka markaan kasoo buuxiyo kadib, icunkaan usii gudbaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Geedkaas yarka ahaan ku samaysanayaa, alwaaxaas yarka, qorigaas oo shape-ka maaragtay leh buskudka. Waa kana, waan kusoo dhamaystiray saxankii, mujeedaan saasuu ka dhigay. Maasha Allah tabaaraka Allah, aaday ciyaalka u jecel yihiin. Cunkiyaa marka hadda bilaaban doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Cunka wuxuu ka kooban yahay saddexdan color aan isticmaalayaa. Meeshaan sokor shiidana iigu jirto, halkan subagaa iigu jiro, meeshaan yariistan waxaa iigu jiro hayl shiidan. Heylka shiidan in yaraan ka isticmaalayaa, qaado oo teaspoon full ah, teaspoon ah, qaadada yarta ah. Marka coloradaana haystaa, orange iyo yellow iyo green, iyo burkaas ayaan isticmaalayaa insha Allah tacaala. Waa subag iyo sokor shiidan, hayl iyo bur, iyo waxaan ku darayaa coloradaas. Waa coloradii aan sharaxaada ugu sameyn lahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allah, let's begin. Haddadaan isku bilowno insha Allah. Heelkii aan ku shubtay intii yarta ahayd oo heelka ah, carafta ahayd. Maasha Allah, aniga vanilla iyo hebelo hebelowgaas waxaan ka jeclaa heelka caraftiisa, laakiin waan ku darsadaa badanaaba, vanillahana waan isticmaalaa. Anoo isticmaalaya the same time ayaan haddana heelka shiidana isticmaalaa. Subagii aan ku shubana meesha. Maasha Allah tabaaraka Allah. Heelkii iyo subagii ayaa meesha ku shubanay. Waxaan ku darsanayaa sokortii shiidnayd ayaan ku darayaa insha Allah tacaala. Intaan ayaan marka isku soo blend garaynaya, isoo dhexgelinaya, yacni aan isku soo Hagaajinayaa. Markay isa soo wada raacaan ayaa marka burka ku darsanaynaa, insha Allah tacaala. Waa easy icunka sida loo sameeyo, isagana aad buu u fudud yahay. Saas ay tahayna dadka dhan way jecel yihiin. Ani ilaa yaraanteydii icunka waa jeclaa, been idinma sheegayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markii macmacaan iyo wax la keeno, xalwadda iyo icunka ugu jeclaa. Waan soo dhamaystiray, maasha Allah. Yani waa isku soo dhex milmeen sokortii iyo heelkii iyo subagii. Burkaan ku darsanayaa marka, insha Allah. Keliya intaana laga sameeyaa icunka, hadduu Ilaah yiraahdo. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, icunkeenaas hadda marka aan soo dhamaystirano labadoodii oo diyaar ah, buskudkii iyo ma arkino icunkii aan isku keensanayna, insha Allah. Hadda si fiican aan usoo wada qasayaa. Markaan soo qaso ayaa noo ballan ah, insha Allah. Si fiican ayaan gacanta ugu soo qasaya, hadduu Ilaahay yiraahdo. Maasha Allah, waa kana, waan soo qasay. Waa kana cajiinkan uu isku soo noqday. Kadibna waan kukuusanaynaa, kuuskuus yar yar ah ayaan ka dhiganaynaa oo saas loo kukuusa, in yar in yaraa usoo goynaysaa. Saxankaas ayaan isagana ku samaysanaynaa. Buskudkeenin wuxuu noogu jiraa ovenka, insha Allah tacaala. Saasaa ugu samaysanaynaa. Waa kana saxankii aan kusoo wada safay. Bis calaamadahan marka sharxaadaan ku samaysanaynaa waa yellow iyo orange iyo green waaye, insha Allah tacaala. Saddexda sharaxba waan kusoo wada sameynayaa, saddexda calaamad. Baasto yariisaan soo qaatay, baastadaasaan kula sharaxayaa. Baastada hal xaboo baasta ah aan la dhibic dhibicyaasha ugula sameynayaa. Saddex dhibic aan ku sameynayaa, green iyo yellow iyo orange ah, insha Allah tacaala. Waa kanaa, waan kusoo wada dhamaystiraa. Marka isuga, insha Allah, isagoo wada dhamaystiran sharaxaadii ayaa arki doontaan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa kaasaa sharaxaadii, mujeedaan. Ovenkaan gelinaynaa marka, insha Allah. Ovenkaan gelinay cunkii. Buskudkii waa kanaa. Marka buskudkii waa kanaa, macmuulka ahaa ama buskudkii timirta la dhexgeliyey. Mujeedaan suu noogu soo baxay? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Beela waaye, crunch oo beela ah waaye. Yacni xoogna uma adko, laakiin jileecna wuu yahay. Maasha Allah, ma xumo, aad oo maaragtay beela u yahay. Haddana nafaqana wuu leeyahay, timira ku dhex jirto. Ciyaalka, dadka waaweyn, caadi ma ahan. Yaa waa kana, insha Allah tacaala. Ay cunkeenin waa kasoo saaranay dabka. Waa kana ay cunkii macal buskudkiisii oo macmuulka ahaa. Ha ku daayo wareerka, sheekadeenaba intaasay ku dhamaatay. Wax iska easy ah waaye macmacaankan, waa iska samaysan kartaa, gurigaadaa ku samaysan kartaa, dadka martida ku imaanayo, ciyaalka, adiga, dhammaantiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Koob shaaha lagu kaban karaa, dhacdhaca laga siin karaa, snack iyo macmacaan iyo waxa dhan iyo kulli iyo uu ku noqonaa. See waaye, dadka qaaraa quraacanin subaxdii, quraaca xataa ka dhigan kartaa. Koob shaaho bigays ah haddaa ku kabatid ama caano lagu kabado, qof walba wuxuu doono, choiceka adaa iska leh. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kanaahe alaabteeshinkan oo idinkoo arkaya aan sameeyey. Waa kaasaahe, inaa maaragta idinkana kasoo tuurtaan, ka faa'iideysi wanaagsan. Haddii aad ka faa'iideen, maasha Allah, idinkaa la idinka rabaa inaad commentiga iigu soo qortaan, insha Allah tacaala. Barnaamijyada channelka ka baxana, insha Allah, kana faa'iideystaa, hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaan videogan video la mid ah aan ku kulmi doono hawada, waa walaashiin Samsam oo idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanteena waxaa inoo ballan ah, insha Allah tacaala, inaan cabsida Ilaahay ku dadaalno oo aan xumaanta iyo ma aragtay khiyaanada iyo beenta iyo daxaasidnimadaba iska dayno, insha Allah tacaala. Intaa videogan video lamida ku kulmi doono hawada, waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillaah iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.